Waxaa hadda diyaar noo ah oo macnaha noo jooga fadiilatu sheikhi doctor, aada iyo aada u mahadsan yahay Doctor Cali. Ciwaankiisana uu ka hadli doono waxaa waaye tadriis alfacaal. Waxaa waaye programkii maanta loo ballansanaa intiisa meeshii ugu muhiimsaneed. Marka isaga ayaan soo dhaweyneynaa. Doctoorka waxaa laga yaabaa inuu istaago, inuu fadhiisto, inuu su'aalo fara badan idin weydiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka safka hore fadhiyo waa loo yaabaa maanta. Waxay soo fariisay idinkaa sheegi doona insha Allah. Bismi illah calaa barakat illah. Bal kan ugu horreeya sawirkii isaar insha Allah. Weyney weli, Allah baarak fiik Cabdilcasiis weyney. Waxaan rabaa maktabadda kutubta taal ninkiiba hal kitaab ha ii sheego, magaciisa ha aqriyo. Baaraka Allah fiikum. Si fiican u fiiriya, idinka saari maysa taas. Qofkii aan kitaabka sheegin waa iska baxo insha Allah. Jazaaka alkhayr, fasax baan siinaynaa. Laakiin hal kitaab ama usuul fiqi magaciisa ama naxw ama balaaqo, hal kitaab kala soo bax. Gabdhaha ma arkayaan? May xataa haddaa usoo dhawaataan uma malaynayo, bal laakiin isku daya. Haye, hal qof, haddii hal qof laga helo kalaaska, khalaas, fadrib bihi walaa taxnath baan ka dhigayna kaas. Hal qof ha sheega hal kitaab. Haye, ya tarbiya oo maxay ahayd? Ninkaa waa nin imtixaan ka waran, wuu si qiyaas wuxuu yiri tarbiya laga hadlayaa, waa hawshuu dhigtay. Baaraka Allah fiik. Hayaa isku dayay? Ya aawe qatru nada tilmaan waa istaagaysaa, fartaa saaraysaa. Ayib, sawirkaas horta waa mid madow, allaa ku yaqaan wax ka muuqda malaha, sooma? Aniga xataa ma fahamsan wax ku qoran meesha. Taa waxay ka dhigan tahay maalinta ugu horeysa fasalka soo geshid, dadka ku hor fadhiyaay saas ardadu waa sidaa. Hadda anigu markaan soo galay magacna ma aqaan, qof walba tafkiirkiisa ma aqaan, inta macallimiinta asyaanaha ah oo hore usoo shaqayn jiray seniorka ma aqaan, kuwa cusub ma aqaan, macallinka hadda cusub iyo macallinka qadiimka ah, macallinka tarbiyada dhiga, macallinka qur-aanka dhiga, intaba ma aqaan, macallinka dowladda ku faraxsan iyo midka aan ku faraxsanayn xarash u haya, intaba ma ogi. Waa fahamtay soo ma? Fasal markaad soo geshid marka wuxuu kala dhigan yahay sida buugaagtaas oo mid magac leh aanu lahayn. Adaa lagaa rabaa marka buug walbaba inaad khilaafkiisa aqrin kartid, waxa ku jiran aad aqrin kartid. Buuggana marka la aqriyo oo tacliiq la saaro oo talkhiis iyo tajriid lagu sameeyo oo sharax la saaro oo waxa mubhamka ah oo aadan fahmi karin aad qawaamiistii iyo culamada ula laabatid, waa kaga duwan yahay buugga kale hadda aad soo gadatay, laakiin ciwaanku keliya aad haysaan soo ma? Hadda buugga Doctor Cumar waxaan malay inaad aragteen soo wada haysataan soo ma? Buug waxaa laga weli maydaan aqrin soo ma? Inaad fikrad hadda magacaa un baad fahmi kartaa, laakiin markaad aqrisid ayaad waxaad fahmi kartaa macluumaadka uu doctoorka halkaa uu dhigay. Idan shay walba oo kugu cusub waa sida. Haddaba altadriis alfacaal yaa isku dayi kara inuu iisoo dhaweeyo wax laga wado? Bal microphone qofka ugu gacanta ugu horeeya, qofka ugu horeeya su-aalaha waan ka dayn doonaa. Altadriis alfacaal yaa isku dayay inuu soo dhaweeyo wax ula jeedo? Waxaa haray hal sakan. Altadriis alfacaal maxaa is leedahay? Not necessarily inaad jawaabta bixisid, laakiin maxaa is leedahay in loola jeedo? Haye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam.
التدريس الفعال waxaan u fahamsanahay waxbarid wax ku ool leh.
Jazaaka alkhayr, aad baad u keentay runtii jawaabta, waana macno runtii meeshiisa leh.
Waxaan kaloo idinka codsanayn qof walba warqad saas oo kale ma haystaa? Magacaaga waa far waaweyn ku qor. Jawaabta markaa bixinaysid magaca kor u taag, insha Allah. Ku qor far, laakiin farta waaweynay ha igu adkaynayna, baarak Allah fiikum. Far waaweyn ku qora magacaaga, Cali ALY ama CAL, qor oo far waaweyn ku qor, insha Allah. Mar qofka su-aasha markuu ka jawaabay kor buu u taagaya si magaciisa aad u kartay, insha Allah. Haddaba effective teaching marka la leeyahay ama atadriis alfacaal, waa sida uu macalinka u sheegay, oo wax ku ool leh, ardaygana saameyn kara. Bugaagta madmadowga ah oo hadda idiin muuqataay, maadaama akhris ay rabto, horta waddankee macallinka tahay, jinsiyadee macallin u tahay, jaaliyadee waad wax u dhigaysaa, levelka waxaad u dhigaysid iyo maadada waxay xukumaysa waa ku xukumaysaa. Intaa waxaa la dhahaa limiting amaba identifying environments. Markii tarbiyada la joogo, iyadaa ku xukunta meeshaad u socotid. Haddaba matalan tusaale haddaan idin siiyo, saddex waddan baa tusaale idinka siinaya, insha Allahu. Midna waddanka Malaysia leeyahay. Malaysia ardadu ama dhaqanka dadka meesha joogaayay, inta aadan macallin noqon waa inaad baran kartaa. Ardayga markaad su-aal weydiinaysid, saa inaad dhahdid waa mamnuuc, fartaa lama ogolo, waa cay. Hadalkaa ma fahamteen? Marka waa inaad dhahdid adiga, saasaad leedahay adiga. Haddaadan fahamsanin, waxaa laga yaabaa maalinta ugu horreysa ani markaan tegey, ware adiga isaag saa u lahaa, maalinta way iga dacwoodeen, waxay dhaheen macallinkan oo dadka iska caayaya hana laga celiyo. Waa inaad fahmi karta farta waa inaad dhihi kartid. Waa midda labaad, lama barin shajaacada ah inuu inta soo istaago, dadka hor istaago, su-aasha u dhow oo ka dhegayso, hadduusan ahayn levelkii universityga ama meeshii ugu sarreysa hadduusan gaarsiisnayn, xooga u dhow. Midda kale, Aasiyaanka oo dhan, ardayga marka aad aragti inuu su-aasha ka jawaabo, madaxa ka taaban. Madaxa dumarka laga taabtaa, way xanaaqaan. Annaga waxaa laga yaabaa in madaxa iska salax, jazaaka alkhayr, baaraka Allah fiik, nin wacan oo wanaagsan baa tahay, ma shaqaysa xaggaas. Marka madaxa kama taaban kartid. Taa marka waa muhiim. Marka aad joogtid waddamada Carabta oo kale, ardayga ku hor fadhiya cimaamadda suu u xiran yahay macnay samaynaysaa. Cimaamadda suu u xiran yahay macnay samaynaysaa. Marka uu kugu yimaado gurigana macnay samaynaysaa. Badanaa hadduu guriga kugu yimaado isagoo afka u xiran yahay, macnaheedu ma inuu howlihii iyo kaa dhex bixi raba maaha, baqin inuu ku qarxin raba maaha. Markuu soo xirto waxaa laga yaabaa inuu dulmi dareemaya ama waa adigu uu noocan ma raba cafis kaa raadinay. Markuu ku leeyahay ana dakhiilak, wuxuu leeyahay system gaar uu leeyahay. Markuu intuu kula fadhiisto oo cimaamadda sida kabshaha u saarto, oo arday wafiq iyo ka muuqdo, maaragtay, inuu isku kalsoon yahay. Iyadan waxay ka mid tahay psychologiyaadka ugu horeeya aad ku khasban tahay inaad fahamtid ardayga. Marka fahamka aad fahmaysid macnuu marka sameeyo. Ardada Yurub bisifa caama, markuu ku diidan yahay waxaad ka dareemi kartaa miiska isaga ka hore lugaha saaranaya. Markiina waxaa laga yaabaa inuu mobiilba ula soo baxo. Hal ilna saa uu kugu sidii maaragtay yanaamu biixdaa muqlatayni wey, saas markuu intuu ku qisho haddana kaasii jeesanaya. Ardayga ku diidan yahay, waxaa laga rabaa markiiba inaad samaysid sida ugu dhaqsiyaha badan, u yaroo la fadhiiso, waxaa dhahdaa bal horse wuxuu jira. Taa marka waa namuudaj yar oo basiit ah oo aad fahmi kartid. Su-aal kalena way sii ziyaadaa inaad kala fahmi kartid qofka ka hor fadhiyo ma nin baa mise naag. Waxaa laga labada mid buu noqon karaa, labada mid buu noqon karaa. Magac markaa weydiis, waxaa laga yaabaa inuu ku yiraa labada waad dhihi kartaa. Iyada laftirkeeda inaad fahamtidna waa muhiim marka la joogo xagga. Idan fahamka guud ee macallinka uu ka qaadanayo ardayga marka meesha lagu jiro waxay ku caawinaysaa inuu fahmi karo ama uu gudbin karo almaada alcilmiya ee uu soo diyaariyay uu rabo markaa dadka inuu gudbiyo. Qodobka labaad waxay ku magacaabaan traditional education iyo contemporary education, amaba altacliim altaqliidi iyo altacliim almucaasir. Farqi baa u dhexeeya. Farqiga ayaa ii sheegay gabdhaha iskale su-aasha. Sidii hore dadka wax loo bari jiray iyo sida hadda dadka wax loo baraya farqi baa u dhexeeya. Yaa ii sheegi kara? Albanaat, haye, magaciina aaw hadde. Mar haddaadan diyaarin, bal bogsi jawaabta. Microphone ma loo geeyey?
التدريس التقليدي، التدريس المعاصر، التعليم التقليدي، التعليم المعاصر، traditional education system.
Ma la maqli?
Si fiican. Hay kusoo dhowow. Microfonka qashqashaada naga daayo, microfonka hala taatikeeyo. Baaraka Allah fiikum.
Se.
ها تفضلي.
بسم الله، بسم الله.
May meesha iska fadhido. Baaraka Allah fiikum.
Tadriiska taqliidiga macalinka isagaa mixwar tacliim ah, isagaa wax walba wada muxaadarka ah.
Baaraka Allah fiikum.
Ardayguna waa mustamic. Tan kale laakiin waa mushaaraka.
Marka haddii dad macallimiina ii soo dirtay, maxaa ii lugeynaysaa? Wax kastaba taqaanaan Ilahay amarkiisa. Marka dabcan almaada alcilmiya maanta waxaan ugu talagalay, waxaan islahaa 20 arday baa kuu iman doonta maantana, waa isla boodboodi doontaan, laakiin waxaa ka dhigteen hab muxaadara, mushkilad male. Saddex xadiid baynu horyaal marka maanta. Darsigan wuxuu ka koobay saddex xadiid. Xadiidkii ashaab ee nebiga u yimi, ninkii dhalinyarada ahaa ee nebiga sal alla alayh wasalam zinada weydiistay. Waxaan rabaa saddexdii qof ee isku xigtaba in ay qaataan 2 ilaa 3 daqiiqo oo xadiidkaas istinbaad kala soo baxaan, rabt bilwaaqic na sameeyaan, iyo istinbaadku inuu noqdo istinbaad tarbawi. Saddex iyo saddex iyo saddex. Gabdhuhu dabcan afar afar bay u fadhiyaan, afar iyo afar. Waxaad haysataan ilaa iyo 2 iyo 3 daqiiqo oo aad kaga soo saaraysaan meeshaas minimum inta ugu yar 10 faa'iido oo degdega, una badan 99% inay tarbawi noqoto. Waqtigu wuxuu bilaabanayaa adaa ii xisaabi, Cabdicasiis. Baaraka Allah fiik. Xadiidka nas iyagaa laga rabaa, nagaa laga rabaa naska xadiidka Google. Ninkii da nabigu u yimi sal alla alay wasalam, yaa rasuul Allah, iidan lii bizina, uu nabiga sal alla alay wasalam uu la hadlay, uu yidhi ma jeclaan lahayd hooyada, walaasha, intuu weydiiyey. Oo marka nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi dadka waa qof u ogolaanaya ma laha in ma aragtay. Markuu saa yidhi kadib uu nabiga sal alla alay wasalam jawaabtii siiyey. Dee xadiidka culumaatiin anugu ma sheeg sheegayn. Haye, xadiidka waxaad haysataan timeka u qabo timerka. 10 fawaa'id tarbawiya ذات صلة بالواقع التربوي ayaad raadinaysaan insha Allah subxaana wa tacaala. Dadka gadaal jooga waxaa moodaa inaysan isla shaqeynin, waxay isleeyihiin wadaadka xaggaasu istaagi doonaa, laakiin anoo meesha taagan waad arki doontaa insha Allahu.
Laba shay waa kana banaanka iska dhigayna.
Haddaad meesha saartid jawaabtiyaa ku jirta meesha. Waqtiguu dhammaaday. Baaraka Allah fiikum. Soo ma hal mar waraaqihii magaca uu ku qornaa kor ma u qaadi kartaan idinkoo raadliya? Macallimiinta wax lama amri kara mogta, iyaga maalin walba soo duuba iyo fariisa iyaga ku haya. Marka taas waa xujayb haddii waa nagu adkaysay, bal ninkaas warqadiisa hadda arka. Far waaweyn baan u tilmaamay, soo ma? Haye, soo adiga xaggaas inta tagtid magaca iyo aqri. Ookiyaal kale inaan soo qaatay oo farsighted ah fog. Magac aqri, u dhiib qofka aan gacanta ku taagay insha Allah.
Halka ka bilow safkaas, ninka cimaamada jaallaha wata ee okiyaalka iyo qamiiska jaallaha wata, haa, cala alkhabiiri saqad.
Jaabir Salaad Cali.
ما شاء الله، الله يبارك فيك جابر، الله يكبر كسرك. Haye, bal istaag macalimow adoo barakaysa. Inta aadan ka jawaabin, waxaad doorataa saddex qof meesha ka door, ila magacyada adaa yaqaan mogta. Saddex qof noo istaaji kala duwan.
Maadaama waqtiga yaraa, magacyada waxaan u malaynayaa inaan si fiican looga naqaashin, laakiin qof walba qof kale isagoo baqsan buu wuxuu leeyahay mid kale.
Waxaan kaa rabaa dadkan meesha fadhiya, macallimiinta, saddex qof iyo magacaabo, hebel hebel, xataa kuwa aad xarashka u haysid ku adkeyd, xabal xabal istaaji.
Macallimiintu waa badan yihiin, waxaa laga yaabaa kuwaan aqaanin hore fadhiyaan, kuwa ka dhexda fadhiyaan, waa kala badan yihiin.
Adigu xataa magaca yeeli, waxaad dhahdaa hebelow maanta ma timid, iska dheh, oo isla soo bixi doona. Haye, ma ku jiraa Cabdirashiid? Ma ku jiraa mase asxaabta Cabdirashiid? فين عبد الرشيد؟ Haye, macalin Maxamed awe? أم محمد عليه الصلاة والسلام awe? Macalin Maxamed awe? Naanay sahal raadinaya miya? Haye, Maxamed, Macalin Maxamed Sheekh, Sheekh uu ka dambeeya. Haye, kulli waa lagu soo qarxinaya, ma hadda is sheegtid. Bahasha jaallaha ku socoto, qamiis jaalle maxaa ii geliya haddaadan dhihin. Ii istaag adigana, jazaaka alkhayr. Macalinka adiga ii istaag, baaraka Allah fiikum. All dressed in yellow. Intii qamiis jaalla wadato kulli waa istaagayaan. Intii istaag, kow, labo, saddex. Kalaraan jeclaa ya wax kale maaha. Istaag, baaraka Allah fiikum. Istaaga, ilaa si kale kala saara ma laha, way ii qabateen waqtiguna socda. Adigana istaag, macallin istaag. Haa, wuu istaagaya ninkaas, isna wuu istaagayaa. Mar dhow cad baa soo dhow, cimaamada haddaad hoos gelin lahayd iyo adig ku jirtaa. Haye, istaag adigana, baaraka Allah fiikum. Madow haddii lahana gabadha, gabdhaha dhan baa istaagi doona, adiga waa istaagaysaa. Maxaa cimaamadu muhiim maaha, qamiiskaa muhiima. Istaag, baaraka Allah fiikum. Ayib, hal faa'iido sheeg Jaabir, baaraka Allah fiikum.
Xadiiska oo nabiga uu sal Allahu alay wasallam wiilka uu dardaaranka siinayey, dabcan kow waxaa ka mid ah usluubka khitaabka uu nabiga ula hadlay sal Allahu alay wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah inuu nabiga dareensiinayay sal Allahu alay wasalam ficilka uu dalbaday inuu yahay ficil aan wanaagsaneyn, maadaama isaga uu naftiisa uu la jeclayna dadkan kale uu ka soo qaado, sida uu naftiisa uuna xumaanta ula jeclayn ehelkiisa lagu sameeyo, isna inuuna dadka kale uu xumaanta uu ku sameeyo.
Marka alfaa'ida tarbawiya aluulaa maxaad dhihi lahayd? Hal qodob sheeg.
Waxaa ka mid ah in Xumida markaas laga suuliyo.
In xumidii laga celiyo. Number 2, hay, jazaaka alkhayr, waad asiibtay. Magacaaga, baaraka Allah fiik. Macallimiinta maanta ha isaamixeen yaa macallimiinta in la istaajiyo maaha. Ay macallin, magacaaga muxuu ah? Ya Hilaal, Hilaal, macallin Hilaal, tarbiya thaniya ama نقطة ثانية تربوية.
Saas leeyahay tarbiyada wuxuu dareensiiyey ardayga isagoo wax qalad galay oo wax aan fiicnayn ku subiyey, saa daradeed wuxuu dareensiiyey, wuu soo dhaweeyey.
Soo dhaweeyey.
Oo kuma xumaynin ardayga isaga.
ما شاء الله, wuu soo dhaweeyey oo ma fogeynin. Baaraka Allah fiik. Nuqta thalitha, ilahay ku barakay macallin. Magacaaga oo koowaad haddaad rabtid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay Salaad.
Baaraka Allah fiik.
Haddaan isku dayo, waa Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ugu digay inay xumaanta ay sii faafto uu diidanaa.
Wuxuu diiday nabiga sal alla alay wasalam marka in la xadeeyo oo xumaantii aanay faafin.
inay xumaanta sii
Baaraka Allah fiik. Haye, gabdhaha iskale.
Bismillah. Waxaan okay, bismillah, subxaan Allah.
Waxaan ka dareemaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka ugu jawaabay ninkii weydiiyey oo zinada ka dalbaday inuusan nabigu ka caroonin hadalka marka uu ku yiri.
ما شاء الله، سعة صدر النبي صلى الله عليه وسلم.
Inuusan ka caroonin, balse uu soo dhaweeyey, uu si qaabaysan uu wax u fahansiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu ku lahaa: qoyskaaga, hooyada, walaasha iyo xaaskaaga oo kale ma jeclaan lahayd in yacni zina lagu sameeyo? Marka
بارك الله فيك. ومعناه ده الحوار المؤثر oo qofkii ardayga lala hadlo iyo inaan lasii fogeynin, qof kale u gudbin. Xaggaa gacanta laga taagay, gabdhuhu waa diyaar. Baraka Allah fiikum. Idinku waa idin khasbaya, laakiin anaa idin aqaan insha Allah. Haye.
Bismillah. Waxay tusinaysaa haddii ardayga uu kula yimaado su-aal aan macquul ahayn ama aada u adag in siiqadaas oo kale loola dhaqmo, dulqaadna loo muujiyo.
In markaa asamaaxa iyo dulqaad in la muujiyo. Haye.
Iyo deganaan.
Baaraka Allah fiik. Qofka xag gadaal, baaraka Allah fiik, hal qof baa harsan. تفضل.
بسم الله، بسم الله.
Inta microphone uu qabanay usoo dhaweey.
بسم الله، بسم الله.
Xagga gacanta laga taagaya. Baaraka Allah fiik.
Bismillaah. Midda ugu dambaysa laga faa'iidayo waxay tahay walaa yaxiqu sayi ila walaa yaxiqu lmakra sayi ila biahli. Qofkan wixii uu ku sameeyo in ehelkiisa iyo wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkan wuxuu ku sameeyo ruuxan walaalkiisa islaamka in isagana ehelkiisa iyo dadkiisa lagu sameyn doono.
Waka baaraka Allah fiik. Iyadana halkeeda dhigta. Baaraka Allah fiik. Haye.
Bismillah, magacayga waa Maxamed.
Maxaa isqarinaysaa hadda? Hadda ninka waa isqarxiyey.
Waxaa ka mid ah xalka u dambeeya haddaan ku daro oo kulley ani aan filayo Usluubka wanaagsan ee qofka xumaanta la qaabilay, nabigu usluubka wanaagsan uu la qaabilay waxay sabab u noqotay qofka isagaa xumaanta inuu ka haro isagoo weliba raalli ah.
Maasha Allah.
Saa darteed qofka haddii usluub wanaagsan lala qaabilo isagoo xumaan kugu sameeyey, waxaan ka qaadanaynaa inuu qofka xumaanta ka hara ay sabab noqonayso.
Jazaaka Allah. Halkeedaad dhigtay. Jazaaka Allah khayr. Xadiidka labaad, baaraka Allah fiik. Waad wax kasoo ka jawaabayso, idinka yaabana oo Google socdaa tihiin. Su-aasha xadiidka labaad waa xadiid algulaam, xadiidkii dheeraa, ninkii raahibka iyo saaxirkii iyo boqorkii iyo aakhirkana uu kusoo gabagabooday wiilkii in la daldalo, dad fara badanna ay rumeeyaan. Xadiidka waxaad haysataan hal daqiiqa kaga fakar. Xadiidku wuxuu ahaa hal daqiiqo ama adigu gogle haddaad xifdisantahan horaa hosha gelayna. Marka kan marka guruub looma shaqeynay, la socdaya qof walbaba jawaabta isaga iskale. Ibn Khalduun raxmatullaahi calayhi hadalladiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi alinsaanu ibnu bii'atihi, iyo dad fara badan ay dheheen qofka in halka uu ku soo koro inay saameyn ay ku leedahay. Xadiidka marka waxaan rabaa inaad kala soo baxdaan alcaamil caamilka bii'iga ah ee environmentiga ah iyo tarbiyada calaaqada ka dhexaysa, to what extent, ilaa ay xad ayay ta'hiir yeelan kartaa bii'ada qofka uu kusoo koray oo bii'ada ah iyo caamilka tarbawiga calaaqada ka dhexayn karta. Xadiidka kala soo bax waa hal qodob. Yaa isku dayay inuu isku dayo? Gadaal gacanta laga taagaya, gabdhaha idinka hormaray. Microphone inuu gaari waayo laga yaabaa, adin ka soo gudbi haddii markaa la maqli waayo.
Bismillah, haddaan isku dayo, waxaa waaye inuu wiilkii maalintii la barayay uun dhahay anta afdal mini alyawm. Marka Macalinka waa inuu u tarbiyeeyaa cunuga maanta inuu ka fiicnaan karo beri.
Jawaabtu aad bay u qurux badan tahay, laakiin su'aal soo socotaad ka jawaabto oo ah thamarat atarbiya, soo ma miraha ka dhalan lahaa, laakiin waa soo dhaweysay, ma kama fogaanin. Hayaa kale, haye, microfonka keena fas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan dhihi karnaa xadiidkaas waxyaabaha ugu muhiimsan oo ka faa'iidi karno waxaa kow ka ah qofka bini aadanka ah gaaridda hamigiisa inuu ka dhameeyo, sababtoo ah
Intaadan ka jawaabin su-aasha, ma fahamtay? Alcaamil albii'i, deegaanka iyo halkuu qofku degan yahay iyo raadka uu qofku ku yeelan karo. Halkaa ma fahamtay? Environmentiga qofka, alinsaan min bii'ati, soo lama dhihin? Raadka iyo bii'ada ku yeelan karto iyo mawridka qofka meeshuu arooriyo, bii'ada ta'tiirka ay qofka ku yeelan karto, caamilka tarbawiya rabaa. Taas waa gaayada, waa u iman doonaa. Macallin, hore uga jawaab soomaadi, laakiin waa haddii dad way ku noqsan kartaa. Haye.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Haddii aan isku dayo jawaabtaas, waa su-aasha jawaabteeda, bii'ada waxay ahayd bii'a sixirka la barto. Marka sixirkana dadka way ku daaweyn jireen. Ninkan marka wiilka yaray sixirka baa la barayay, nin kale oo raahib oo muxuu ahaa cilmiga barawatii uu dhex u galay. Akhiiranna uu nin xanuunsan Ilaahay u baryay, oo marka waxaa weeye uu Ilaahay haddii aad rumayso waa ku baryaa buu yidhi. Marka maadaama bii'ada bii'a sixir laga bartay ay ahayd, waxay sabab u noqotay in Ilaahay uu baryo, boqorkana uu u fahmay ninkan Ilaahay hadduu u baryo u caafimaado sixir inay tahay, oo akhiiran uu yidhi waa adigaa dadka ugu fiican uu soo
Waa soo dhaweysay, jazaaka alkhayr macallin, laakiin waa soo dhaweynaysaa, waqti uga faa'iidaysan. Adima ku laqnay salaad ha lagu celiyo.
Haddaan isku dayo, waxaan dhihi lahaa in qofka bini aadamka ah oo madaxweynaha xitaa hadduu jaa'ir yahay oo madax adag yahay, in xaq loo sheego, aan marna aadan kala gabanin xaq sheegidiisa ayaan ka faa'iiday.
Waa thamaradii, insha Allah. Baarak, waa soo dhaweysay macallin salaad. Hadda arday wey, wiil yaroo ghulaam waa la diray, laba madrasuu aaday, soo maha? Madrasana yaa joogay? Saaxir. Madrasada labaadna yaa joogay? Waa laba professor oo takhasus daqiiqa leh. Waxaan rabnaa inaan challenge ku samayno kelmaddii Ibnu Khalduun ee ahayd alinsaan min bii'atihi, dadkii la midkaa kelmadda yidhaahdeen, iyadoo bii'adu ay xun tahay, ay ghaariqa fi luxaala, meesha ugu xun iyadoo taagan tahay, buu haddana qofka si uu kaga dabaalan karaa. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacala wuxuu dejiyey qaacido oo sharciya ah, kowniye ah: xaq iyo baatil haddii ay tartan galaan, yaa mar walba adkaanaya? Xaqa adkaanaya. Walidalika aayadaha Qur-aanka arag: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiira fayadmaguhu faida huwa zaahiq. Mar walba waxaad arkaysaa baatilka inuu wato maadi gaar u ah iyo macnawiyaad gaar u ah oo tii kale ka duwan. Taa marka waxay keenaysaa inaadan dhihin khalaas, waxaa la degan yahay waddan dadku aanay muslimiin ahayn, mar haddii muslimiintu amaba dad gaaladu ay 90% ay marayaan, khalaas, meeshan waxba lagama keeni karo, yararka wax lagama qaban karo. Waa inaadan isdhiibin. Waxaa laga yaabaa hal sac oo effective teaching hadda aanu ka hadlayna, tadriis alfacaal, hal sac oo aad yararka la fariisatid inay 1000 jeer ka fadli badnaan karto ama ka awood badnaan karto 20 saacadood oo nin kale wax kusoo qufo. Oo hadda maalan idinku madaarisiin waa integrated, saasaad kaga badbaadeen, laakiin waxaa dhici karta inaad macallin Qur-aan ka noqotid madrasa aan integrated ahayn, oo isagaba wuxuu marti ku yahay hal saac isbuucii, sida innagana haysato kale Sabti iyo Axad, laakiin 5 maalmood nin kala haysta. Oo bal waxaa laga yaabaa marka arkaysa inay jiraan fusuul idaafiya, inay jiraan raxalaad, inay jiraan nasaha oo la baxo. Adigu waxaad gacanta ku haysa ay tahay wax yar, waalidkan xataa markuu intuu cuntada cunay uu seexana ay tahay. Saa ay tahay, haddana tartankii Ilaahay subxaana wa tacaala ama tartankii dhex maray bayn alraahib wa bayn assaaxir, yaa ku guulaystay? Waxaa ku guulaystay almaada tarbawiya uu gudbinayay ninkii raahibka ahaa, iyadoo si qarsoodiya Dhuumaalaysiya ha isheegin, haddaad soo dahda sidaa dheh, haddaad sidaa iyadoo ay ku jirto ayaa haddana waxaad arkaysaa. Bal waxay xadiidkan waxay dhahaan fi almajaal atarbawi waa xadiid runtii tarbiyada intii laga rabay ama inta ay gaarsiisnay tarbiyo meesha ugu sarreyso miyuu garaacay. Maxaa yeelay waxaa muujinaysa qofku wuxuu gaaray xaala fidaa'iya, xaala tadxiya, xaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay, xaala taariikhda meel weyn ka gasho. Taana marka waxay muujinaysaa faa'iidada ay leedahay in uu macalinku uu dedicated noqdo, no matter what the challenges, intay doontaan ha gaarso challenge, intuu doon ha gaarsinaa, lakiin marka ina xoog aad gelis. Jala wacalaa qur-aanka wuxuu ku leeyahay: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. Aayadahan fi aakhir suurati Taaha macnaheeda ma shaqo ka fariisa, macnaheeda maaha innaga wax kasta ku siinayna iyadoo ay tahay Ilaahay raasiqu yahay, laakiin waxaa laga wada ayado macnaheedu inay tilmaamayaan adoo mudnaanta 100% siinaya hunguri raadis iyo shaqo ka daba carar, yaanay dhicin calaa xisaabi dalik in ciyaalka ay dayacmaan ama tarbiyadaada, bimacnaa tarbiyada ciyaalka aad siin lahayd. Walow 5 daqaa'iq haddaad heshid ama hal sac oo isbuuci ama bisha ugu sheekaysid, waxay ka fadli badan tahay ama ay ka intaaj badan tahay saacad fara badan oo ninka kale ee baatilka u sheegi lahaa uu gelin lahaa. Inaadan isdhiibin wey oo Ilahi subxana wa tacala aayaddaas marka noogu sheegay. Xadiidka marka waxaa ku jira mas'alat atarbiya alghaa'iya oo hadda aan ka tilmaamayno oo ah maxaa la tilmaamay in yar ka hor. Waxaad ku bilowda umale magaca muxuu ah macalin Maxamed. Maxamed inta xabad xabada usoo baxayaan, maxaa ka soo baxo natiija oo hadda uu tilmaamay oo ah aakhirkii inuu noqday qof maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala uu qadaray. Xadiidka saddexaad waa xadiidkii saddexda nin ee godka intay galeen dhagaxa saa ugu soo habsaday, iska saari waayey, oo la yiri maanta waxaa meesha naga saari kara in Ilaahi subxaana wa tacaala aan marka ugu dhowaano. Nin walba camalku marka uu qabtay. Maxaa yeele sharxaadda waxaan u diidayaa in waxyaaba badan iga soo fakadaan oo ah jawaabihii aan marka rabay. Saddexda nin ee godka galay saddex cinwaan u sameey. Cinwaanka koowaad waxaa sameynaya wiilasha gadaal fadhiya, macallimiinta. Weli ninkaasaan rabi lahaa xoogaa aakhirka keliga wax kaa dambeeya male, waxba gadaal ha milicsan, anta aakhir waaxid fi saf. Cinwaan waxaa u samaysaa ninka koowaad ee markuu meesha ku dhacay. Ninka koowaad ma xusuusataan ku ahaa? Kii koowaad ee Ilaahay baryey ku ahaa marka meesha la galay waa kii beri waalideynka, soo maha? Maxaa u sheegaya? Waaba sheegay, maxaa weydiinaya? Haye, cinwaan u samee: Allahuma inahu kana lii abawaan. Ha cala alkhabiiri bihi saqad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Magacaygu waa Mukhtaar Nuur. Sheekh, ninka u horreeyey wuxuu ahaa ninkii yani waalidka, bir waalideynka. Marka haddii tarbiyada hadda aan ku jirno aan ka qaadano, waxaa la rabaa in la baro cunuga yarka oo aad gacanta ku haysa, mas-uulka ka tahay, waalidka xaquuqdiisa uu ku leeyahay in la baro. Intaasaan ka jawaabi lahaa.
Waa jawaabtaada 100%, laakiin cinwaan u samee, cinwaan title u samee. Yani mathalan maadadii aad dhigaysaa, soo maha? Ninkaa baad ka sheekeynaysaa, cinwaan u samee. Maxaad cinwaan u siin lahayd? Ma waxaad dhihi lahayd alistifaada min alwaqt? Miyaad dhihi lahayd alsalaatu calaa waqtiha? Miyaad dhihi lahayd? Cinwaan u samee.
Faaida ciwaanka.
Cinwaanku waa inuu gaabnaada, haa, ilan waxaa ku jirtaa marxalad taxdiir, soo maha? Cinwaan samee.
Faa'iidada aan markaan u baari falo, waxaan baraya cunuga, markaad u baari fashid waalidka, faa'iidada uu ka helayo cunugaas inuu ku helahayo janno, inuu ku helayo.
Alfawaid min bir alwaalidayn. Jazaaka Allah khayr. Waa meesheedaad dhigtay, Ilahay barka. Haye, xaggaas iyo gabdhaha. Ninka labaad ee isna Ilaahay baryey, ee ninkii lahaa allahuma ya Allah inahu kanat li ibna camma oo isku kay diiday xataa idaa kaan uu sheekaynayo. Haye, cinwaan u samee bas.
Midda labaad,
Dartaa inuu ijtinaabu lfawaaxish, qofka ka fogaado waxyaabaha faaxishada iyo faa'iidooyinka uu ka helayo markuu Ilaahay ugu dhawaado.
Baaraka Allah fiik. Halkaasaad dhigtay. Qodobka saddexaad yuuha ninka saddexaad. Ka saddexaad, haye.
Ninkii wuxuu ahaa ammaanada ku dadaalaya oo xoolihii maaragtay dadka u shaqeynaya, shaqaalaha xaqa marka waxay u shaqeynayaan uu xaqoodu marka uu siiyey. Marka mid walba xadiisku asalkiisa waxaa weeye ducada qofka inuu Ilaahay ugu dhowaan karo maalintuu Ilaahay ugu baahi badan yahay, wuxuu Ilaahay dartii u sameeyey.
Ninkaas cinwaan u sameeya.
Ha, ninkaas wuxuu sameeyey
Maya Jaabir, waxaan kaa rabaa ninkaa ficilka uu qabtay un cinwaan u sameeyo. Jawaabtaada waa 100%, cinwaan keliya kaa dhiman.
Xifd alamaana.
Baaraka Allah fiik. Waa halkeeda dhigtay. Waxaa haray marka xadiidka dhan hal cinwaan ha loo sameeyo. Marka xadiidka oo saddexda qodob ka kooban hal cinwaan u sameeyo. Canaawiinta rag badanaan raadinayaa. Haye, كيف؟ إخلاص العمل لله. هو halka uu soo geliyay الإمام النووي في رياض الصالحين، soo ma تحت هذا الباب uu soo geliyay, لكن الإمام النووي ma saddexda ula jeeday mise maxal shaahid keliya u socday? الإمام النووي عندما أدرج الحديث تحت هذا الباب، ujeedka Imaam النووي ma wuxuu ahaa inuu yidhaahdo saddexdaba waa تحت الإخلاص mise mid kale u socday? الراجح inuu saddexdaba uu tilmaamayay الإمام النووي markuu soo hoosgeliyey تحت هذا الباب. لكن الإخلاص من ناحية إيش يعني؟ إزاي يعني؟ أي هذه معلم maanta dhan waa ما شاء الله laba maraad ka jawaabto, waa mahadsan tahay. Marka saddexaad qof kalaan rabaa. Baaraka Allah fiik macalinka. التقرب إلى الله بالأعمال الصالحة macnahaas ma isleedihiin waa kan keliya ee xadiidka jamcin kara oo ah التوصل إلى الله بالأعمال الصالحة؟ Soo sax maha? Waa exactly halkeedu dhigay oo ah ikhlaaska inuu soo gelay. Camalka saalix ma noqon karo ilaa an yakuuna lillahi mukhlisan, soo ma? Laa yakunu camalu saalix ilaa yakuuna mukhlis. Waqtigii ma dhamaada, waqtigii mar ma dhamaada, ma bilaabin be. Baaraka Allah fiik. Ilaahi subxaana wa tacaala ujeedka marka aan rabay inaan kelmaddan wax cusub anu hadda maanan sheegin, waxa dhan idinkaa xifdisan, laakiin waxaan rabaa inaan idin idhaahdo التدريس المعاصر oo contemporary teaching system ama effective teaching waxa loo yaqaano, 99% ardada iskale adigu ma lihid. Anu hadda waxaan soo diyaariyey male, idinkaa wax dhan wada sheegay, jawaaba idinkaa bixiyey, wax kasi idinkaa bixiyey. Ardayga ma hurdayo, ardayga wuxuu noqonayaa attentive, wuu soo jeedayaa, wuu kula shaqaynayaa, waad maamuli kartaa, magacyadaad baran kartaa, interpersonal skills baa jira, waa isdhexgelaysaan, waa si fiican baa isku baranaysaan, waad aqrinaysaa intuu su-aasha ka jawaabayo, psychology baad darasaynaysaa. Marka aad ardayga saalixa ah iyo midka daalixa ah iyo midka toosan iyo midkaan toosnayn iyo su-aasha hadda aad weydiinaysan inay ka jawaabnaan ahayd in yar oo ah su-aasha sida muraahaqa loo kontaroolo oo kale, in aad muhiim ay tahay inuu qofku uu fahmi karo. Kalaaska markaad ku jirto ma shurti baad tahay mise maxaa tahay nin iscaafka ka shaqeeya? Waxay ka mid tahay qodobada in la daboolo u baahan ee ah sida fasal loo kontaroolo. Jazaakum Allahu khayr.
Aad iyo aad u mahadsan yahay fadiilatu Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalex, waa mahadsan yahay.